Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya dhankaasiyo magaalada Caynaba. Ugu dambeyn waxaa ka socday mudaharaad iyo iska horimaadyo. Waxay ku dambeysay hadeerto in calankii barakeysnaa ee mucjisada ahaa ee SSC Khaatumo laga taago. Xogtii u dambeysay oo muuqaala ayaan idiin wadaa. Welibana waxaa jira khasaaro dhaawaca oo soo kala gaadhay maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa gaadhay Qorilugud, halka dhinaca kalena ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumona heegan la geliyay. Bal xogtii u dambeysayna iyadana waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba xogo kale oo aad iyo aad u muhiima. Inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Caynaba. Xaalad cakiran ayaa ka taagan, mudaharaad isu bedelay iska horimaad, kadibna ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Bal marka koowaad, inta aanan xogta sida tooska ah aan idinla wadaagin, aynu wada daawano muuqaalkan iyo xaaladda rasmiga ah ee waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ka taagan.
Wayna kaa nacalaadi.
Dumiyey, adaana dumiyey Cirooy. Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horreynba.
SSB.
Runtii ma anaa mooday mise waxay leeyihiin SSC Khaatumo ayay ku dhawaaqayaan? Warbal mar kale igu celiya hadda.
SSB.
Runtii maanta halka lagaga dhawaaqaya magacaas magac sahlan ma aha, meeshuna meel sahlan oo si yaroo fudud looga dhawaaqi lahaa runtii ma aha. Halkani waa Caynaba oo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Inay magacaas ay ku dhawaaqaan iska daaye, mara buluuga ama shaadh buluuga haddii lagugu arko xabsiga ayaad liinta ku cabasay. Waxaase Ilaahay mahadiya in maanta lagaga dhawaaqayo SSC Khaatumo. Ta kalena aan kuugu daro, Caynaba maleeshiyaadka Somaliland ma leh ciddo iska leh ee deegaankeedu dhabta ah ee iska lahayd markii horeba runtii waa la ogyahay, waa reer SSC Khaatumo. Maanta xaqi ayaa feedhaha ka dilaacay oo meel ay ka laabtaan ma joogaan. Haddaba xogta aynu u gudagalno. Xaalad cakiran ayaa ka taagan, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Iska horimaad ayaa halkaas ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo weliba ka wada tirsan deegaanka kuwii deganaa, taas oo weliba laysku qabtay qarameynta. Maalmahan waxaan idinla wadaagaya xogta ku saabsan inay nimankani diyaargarow iyo dibo habeen ay ku jiraan, inay bilaabeen marya calastii maleeshiyaadkii tuulooyinka iyo kaamamka meel kasta laga soo arooriyey in dibo habeen iyo qalabeen lagu sameeyo, maadaama wixii loogu yeeri jiray ciidamadii qaranka ay meesha ka baxeen. Maanta wataas waxaa laysku hayaa qarameyntii, xabaddu way ka dhexdhacasaa, mudaharaad iyo taayiro iyo xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Isu socodka gaadiidka iyo dadka ayaa gebi ahaanba xidhan kadib markii xaaladdu ay faraha ka baxday. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee lagu magacaabo maleeshiyaadka Somaliland ayaan ilaa iyo hadda xakamayn kari waayey, maadaama mudaharaadku iyo iska horimaadkuba ay xadhkaha goosteen. Runtii tani waa mid ay iyagu meel ay dhigteen, ma aha mid hadda ku cusub ama ku soo baxday, laakiinse waa dembiyo ay horey iyagu u galeen un ayaa maanta laga jaraya. Maanta waxay ku dhawaaqayaan in Ciro uu ka daran yahay kii hore. Waxaa kale oo ay ku dhawaaqayaan inay ku biiri doonaan SSC Khaatumo. Waxay ku dhawaaqayaan oo kale inay halkani ay tahay caasimadda beesha Habar Jeclo. Haddaba waxaasoo dhan marka aad isu geysatid oo aad daawatid, xogo intee la eg ayaa kuu soo baxaya? Xaaladase maxaad ku qiimeyn kartaa? Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, 33 sano oo dadka been iyo khiyaali iyo riwaayad iyo dowlad loo sheegayay waxay ku dambeysay maanta in jifooyin, marya calas, beelobeelo la isulaayo, taas oo ay doonayso xukuumadda lagu magacaabo Somaliland inay soo aruuriso haraadigii ciidamada ka firxaday, maleeshiyaadka ay soo aruuriso, kadibna tababar hal bila la geliyo, sidaana dareeska iyo tuutaha loogu xidho. War xaaladdu ilaa iyo hadda way qasan tahay magaaladu. Taliyaha boolisku kama ay hadal, cid ka hadashay male, waayo sababtoo ah intii ay xakameyn lahaayeen ama xilligii ay xakameyn lahaayeen way dhaaftay, wax ka awood badan ayaa meesha ka socda. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Qorilugud. Madaxweyne ku-xigeenka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa tegay gudaha magaalada Qorilugud, waqti xaadirkana wuu ku sugan yahay. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano kadib. Runtii kani waa madaxweyne ku-xigeenka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maanta waxa uu isku soo aaminay oo uu isku soo biimeeyey inuu yimaado magaalada Qorilugud, taas oo uu doonayo in maleeshiyaad kale oo halkan ku sugan inuu qarameeyo iyagana. Bal iyadana xogteeda aan idinka dabageeyo. Xaalad kale ayaa ka taagan oo cakiran iyadana. Boqor Buurmadow iyo ciidamo u wato ayaa gebi ahaanba ka baxay heshiiskii uu la galay xukuumadda, taas oo ahayd in maleeshiyaadka uu ku wareejin doono isla dowladda si loo qarameeyo. Iyaduna xaaladeedu way cakiran tahay ilaa biritana. Haddii aan ilaa iyo caawaba gacan aan laysula tegin, birito la isla gafi maayo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku sugan, waxa uuna u yimi howlahaas qaramaynta. Dhinaca kalena aan idinka dabageeyo, ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyagana heegankii buuxay oo u dambeeyey ayaa la geliyey, sababtoo ah lama aamini karo maleeshiyaad iyo maryacalas. Xilli kasta wax walba ka filo. Weligaa maryacalas iyo maleeshiyaad ha aaminin, xataa haddii aad nabad kala saxeexataan, waayo wax wejiya oo ay leeyihiin ma leh. Sidaa daraaddeed ayaa ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo heegankii buuxay ee u dambeeyey ayaa la geliyey. Mar kasta iyagu awalba heegan ayay ahaayeen, laakiinse dhaqdhaqaaqa ka socda Qorilugud isha iyo indhaha ayay ku hayaan. Xilli kasta ayay xaaladdu isbedeli kartaa, xilli kasta ayay xabaddu afka ka bixi kartaa, maadaama meesha madaxweyne ku-xigeen marayo. Waxa ay ku bilaaban kartaa keliya iyada oo khayraad la dareemo iyo wax qoraxda oo marba meel jiingad yar ka dhalaalinaysa la moodo gaadhi suuga ama tidhisabana oo ku soo socda. Sidaas ayay xabaduhuna ku bilaaban karaan. Isku soo wada duuduub, haddaba Qorilugud iyadana waxaa ka socda howlo kale. Maleeshiyaadku reer SSC Khaatumo ayaan fariintan u diraya. Nimankaasi diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Waxaanaad ujeedaan ee la qaramaynayo ma aha wax kale. Iyaga oo ciidamo kale tababar ugu maqan yihiin ayaa kuwana la qaadaya oo la qaramaynaya, tababarna la gelinaya. Waxaasoo qarasha iyo tababara iyo hawlo iyo juhdi iyo dadaala waxaa loo gelinayaa ama ay u gelinayaan inay weerar ay soo qaadaan. Ninaad 400 oo maxbuus aad ka hayso, 25 sarkaal aad ka hayso, welibana aan hal maalinna kaala gorgortamin, hamoodin inuu ku ilaaway ee gowska dambe ayuu kugu hayaa ciil daraaddeed. Nimankani jaanis ayay gaadayaan. Haddaba yaan lays dhiganin, xilli walba ha la feejignaado. Shacabkana waxaan u sheegayaa sidii ay markii hore u garab istaagnaayeen ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay u istaagaan, welibana ay sii laba jibaaraan, 10 jibaarkeed ay kasii dhigaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tana tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.